Suuqa kala iibsiga cayaartoyda oo caawa 7da habeenimo soo gabagaboobi doono, waxaana la soconnaa in ay kooxaha si xooli ay ku socdaan oo saacado kooban ay u dhiman tahay. Waxa ugu weyn waxay tahay, waxaan la soconnaa Alexander Isak, cayaaryahanka Newcastle, in muddo inuusan saddex cayaar uusan uga qayb qaadan kooxda Newcastle, laakiin ugu dambeyntii 125 milyan ayay kooxdii Liverpool ay ogolaatay. Waxayna u badan tahay xagga caafimaadka inuu maro, kadibna uu si ugu biiro kooxda Liverpool. Si kastaba haatee, Newcastle laf-aanteeda ma fadhido oo wax raadis ayay ku jirtaa, oo waxaan la soconnaa Alexander Isak iyo Wilson Colums in ay labadaas ciyaartooyba oo weerarka uga dheelaysay in ay waayna doonaan, kadibna ay meeshaas booskooda inay raadiyaan ay ku qasban yihiin. Si kastaba haatee, Alexander Isak waxaan la soconnaa in uu muhiim u yahay kooxda Liverpool ee in muddaana indhaha ay ku haysay, inkastoo ciyaaryahano weeraraha ay u joogaan, haddana ay kusii kordhinayaan Alexander Isak. Sabaha ugu weyn, waxaan la soconnaa Alexander Isak inuu ahay dhaliyihii saddexaad ee Premier League ugu goolal badnaa, kaasoo Saalax oo ahay ciyaaryahaankii ugu goolal badnaa uuna ku biiri doono. Liverpoolna waxaan la soconnaa saddexdii cayaar ee cayaartay saddexdaba inay qarka u saarneed in barbardhac la geliyo, hase yeeshee waxa badbaadiyey waxay tahay gool dhalinta oo ciyaaryahano gool dhaliyaala ayay haystaan ayna soo gateenna, taasna ay keenayso inay kooxaha kale uga fiican yihiin, inay mar walba cayaar walba ay dheelayaan ay rabaan inay gool ay dhaliyaan. Haddii gool dhaliyaanna ay kusii fikirayaan inay gool labaad ay dhaliyaan iyo gool saddexaad inay dhaliyaan oo meeshaas ay guul ay la tagaan. Taasna waxay keentay in Alexander Isak ay rabaan inay la soo wareegaan. Haddii la soo wareegaanna, waxaan isleeyahay horyaalka ayaga ayaa ku guuleysanaya oo ciyaaryahano badan oo wax dhaliyo ayay haystaan. Taasna waxay qasbaysaa in kooxaha kale aysan haysan dhaliyaal aad iyo aad u fara badan, oo inta badan kooxda Arsenal oo hadda ah kooxda u muuqato in ay la tartamaysa Liverpool, oo inta badan ay kusoo tagto inay difaac cayaarto, ay gool ay dhaliso si walba uu ku yimaado, ama kubad dheer ha ku yimaado ama kubad hoose ha ku yimaade, in ay gool oy dhaliyaan ay keenaan. Ciyaaryahankan Alexander Isak wuxuu noqon doonaa ciyaaryahaankii ugu lacagta badnaa waxaa loo yaqaana British recordka noqon doona 125 milyan, inkastoo rikoorkaas uu jebiyey laftigeeda cayaaryahanka isla Liverpool oo cayaara Florian Wirtz, inkastoo labadii cayaar ugu horreysay uusan muuqan, laakiin cayaartii oo la cayaaray Arsenal qaybtii dambe xoogaa dhaqdhaqaaqiisa iyo kubad dhiibitaankiisa oo aad iyo aad u fiicnaa. Waxaana fili doonaa in cayaaryahankaas Wirtz, Florian Wirtz uu isbedeli doono. Waxaana qabaa Liverpool in muddo dheer aysan haysan number 10aad, oo waxaan la soconnaa ciyaaryahaankii Szoboszlai oo gool ka dhaliyey in uu number 10 ama 8 u cayaari jiray, asiga iyo Mac Allister iyo Gravenberch ay wada cayaari jireen, ay ahayd koox difaaca dhexda aad iyo aad u ilaaliso, weer celin ku dheesho, oo Saalax iyo Gakpo iyo Diaz ka baxay iyo Jota inta badan inay goolasha ay dhali jireen, laakiin saddexdan ay ahayn saddex difaaca. Waxaana ugu dambeeyey cayaaryahan number 10aad uga dheela Liverpool, Coutinho ayaa ugu dambeeyey, kaasoo aan la soconno in kooxdii Barcelona ay ka gadatay. Laakiin waxaan isleeyahay cayaaryahankan Florian Wirtz booskaas wuu buuxi doonaa, waana noqon doonaa number 10aad. Qaabkaasna waxaan isleeyahay way la qabsan doonaan ayaan isleeyahay. Haddii Alexander Isak uu yimaadana, waxaan fili doonaa in meeshaas Hugo Ekitike oo kayd ka geli doona ama Gakpo oo kayd ka geli doono, Ekitike in gees la gey doono. Laakiin waxay haystaan weli fursado badan ay goolal ay ku dhaliyaan, oo Ekitike, Hugo Ekitike haddii kayd la geliyo, asiga iyo Chiesa ayaa kaydka weerarka wada geli doona. Kadibna waxay haystaan fursado ay kusoo cayaaraan. Marka haddii uu kusoo biiro Alexander Isak, waxaa la galay usbuuc qaramada ay dheeli doonaan, wadankiisa ayuu aadi doonaa oo Sweden, kaasoo qaramada oo cayaari doono. Kadibna markuu soo noqdo Axadda, Burnley ayaa gurigooda uga imaan doonto. Burnley ayay la cayaari doonaan Liverpool. Liverpool markay Burnley la cayaartana kadib Champions League ayay cayaari doonaan, oo waxay la cayaari doonaan Atletico Madrid ayay la cayaari doonaan. Kadibna waxay la cayaari doonaan kooxda Everton ay isku xaafad yihiin ayay la cayaari doonaan. Cayaartaas ayaana aad iyo aad runtii ugu daran uguna xooga badan, laakiin waxaan fili karaa in ay saddexdaas cayaarba ay tahay cayaar ay kasoo adkaa karaan, inkastoo Atletico aan fili doono Simeone in difaaciisa aad iyo aad u adag, laakiin Burnley iyo Everton ma u maleynayo inay hor istaagi karaan. Kadibna Crystal Palace ayay la cayaari doonaan. Cayaarahaasna waa cayaaro aan aad u xooganayn. Cayaaryahankan oo Alexander Isakna cayaarahaas ayuu isku soo caday doonaa. Waxaa kale ay qarka u saarayeen inay la soo wareegaan Mageha, kaasoo Crystal Palace oo sanadkan u dhiman tahay heshiiska uu kula joogo. Marka ilaa 30 ilaa 40 milyan ayay rabaan. Haddii ay maanta gedi waayaan Crystal Palace, cayaaryahankaas si wuxuu uga tegi doonaa oo lacag la-aan ayuu uga tegi doonaa, oo bisha January wuxuu xaq u yeelan doonaan kooxaha aan Ingiriiska ahayn inuu wada hadallo uu la furi kara haddii uu rabo, kuwa Ingiriiskana wuu sugayaa. Marka waxaan fili doonaa in Crystal Palace, inkastoo tababaraha uu dhahay cayaaryahankaas aadaan ugu baahanaa, laakiin milkiilayaasha waxaan u malay doonaa inay lacagta ay door bidi doonaan ee cayaaryahankaas ay soo dayi doonaan, sababtoo ah Liverpool laftigeeda waxaan arkayn Ibrahim Konate cayaartii Arsenal inuu ka dhaawacmay. Waxayna u baahan yihiin meeshaas in ay buuxiyaan ayay u baahan yihiin, oo waxaan isleeyahay cayaaryahankaas culays xoog leh ayay saari doonaan. Laakiin laftigooda lacagta may ay fiiri doonaan mase cayaaryahanka? Shalay waa la soconnaa 3-0 inay uga adkaadeen kooxdii Aston Villa, uuna gool uu dhaliyey, difaaciisana fiican, gool dhalintana uu ka qayb qaato. Liverpoolna aad iyo aad ayuu u anfici doonaa cayaaryahankaas Mageha. Dhanka kale, Newcastle laftigeeda ma fadhido, oo waxaan la soconnaa cayaaryahan Stuttgart u cayaaro oo Nick Woltemade inay rabaan inay soo gataan, oo 23 jira, oo cayaaryahankaasoo loo maleeyo saacadaha nagu soo socdo inuu xagga caafimaadka uu mari doono oo Newcastle uu kusoo biiri doono. Isla waxay rabaan Wissa, oo xaaladda wuxuu ku jirayaa oo Alexander Isak oo kale ku jiraya, oo laftigiisa inta muddo amoonu cayaareen. Brentfordna waxaan la soconnaa culeys xoog leh inuu saaran yahay, oo tababarihii uu ka tegey, Mbeumo uu ka tegey, cayaaryahankii Nørgaard oo dhexda ka dheelayan uu ka tegey, ee cayaartoy iyo macalinba ay dhumiyaan, taasna ay cabsi ugu jirto inay sanadkan ay dhacaan. Marka ayaga laftigooda aad ayay ugu dhegeen. Wissana 19 gool oo rigooro ku jirin ayuu dhaliyey, kooxda u dhaliyey. Mana aha cayaaryahan si fudud ay kusii day karaan, laakiin wuxuu rabaa inuu dhankaasi Newcastle oo aado. Newcastlena waxay ku qasban tahay ugu yaraan laba ama hal dhaliya inay keenaan ayay ku qasban yihiin, oo Champions League ayay cayaarayaan. Waxaan la soconnaa inay aad iyo aad, laakiin cayaaryahankaas Jarmalka waxay u badan tahay Nick Woltemade inuu yimaado ayay u badan tahay. Wissana arrintiisa weli dhan uma dhicin, laakiin lafsaantiisa waxaa laga yaabaa inuu Newcastle uu kusoo biiro ayaa laga yaabaa. Dhanka kale, Manchester City waxaa loo maleeyaa Ederson inuu dhankaas iyo Turkiga oo aado, kadibna Donnarumma inuu dhankan uu soo aado ayay u badnaa doontaa, oo xaalado ilaa Ederson uu ka dhaqaaqo City uma dhaqaaqi karto. Donnarumma waxaa la sugayaa intii oo ilaa iyo 12 milyan ayay ogolaatay. Hadday lacagtaas ay ka helaan, hal sano ayaa heshiiska uu City kula joogo u dhiman. Xataa goolhayihii Villa Martinez laftigiisa Manchester United ayuu u socdaa, waxay u badan tahay inuu halkaas iyo oo aado Manchester United. Cayaaryahankii kale Antonyna Real Betis ayaa u socdaa, oo 21 milyan ayuu ugu biiri doonaa, oo si joogta ayuu kooxdaas uga mid noqon doonaa. Sancho laftigiisa Villa ayaa rabto, oo Villa waxaan la soconnaa in culays xoog leh uu soo fuulay PSR-ka waxaa la leeyahay, taasna ay u suurtageli weysay inay cayaartoy ay soo gadato, inay ayaga wax iska gadaan, oo Ramsey ayay iska gadeen oo aan la soconno. Marka laftigooda xaaladooda ma fiicno, oo dhowr cayaar ayaa laga badiyey, oo Amre xaaladda way ku xun tahay, lacaga ay cayaartoy kusoo gataanna ma hayaan. Marka Villana xaaladooda ma fiicno. Marka suuqa wuxuu ku egyahay caawa 7dii. Waxyaalo badan ayaa socdo oo isbebedela ayaa saacadaha soo socdo ka imaan kara. Marka wixii soo kordhana waa inala socodsiin doonaa, laakiin suuqa waxa ugu weyn waxay tahay oo hadalhaynta ugu weyn waa Alexander Isak. Kaasna waxay u badan tahay xaaladiisa inay soo dhammaato oo xagga caafimaadka oo maro, oo lacagtii waa lagu gaaray. Newcastlena ayadana ay bedelkiisa inay hesho ayay u badan tahay, oo cayaaryahankaas Jarmalka iyo Wissa ayay culayska xoog leh ay saaraysaa. Marka suuqii waa soo gabagaboobay, kadibna waxaa la aadi doonaa cayaaraha internationalka ayaa la aadi doonaa. Waxaa laysku soo noqon doonaa 13da bishan ayaa laysku soo noqon doonaa. Premier League oo bilaaban doonaa, Champions Leaguena Wuu ku xigaa oo bilaabi doonaa Sabdigii iyo Axadda markii la cayaaro cayaaraha Premier League. Waxaa ku xigi doona Talaadadii Arbacada Champions League ayaa la cayaari doonaa oo City, Liverpool, Arsenal, lix koox ayaa ugu jirto iyo Newcastle iyo dhammaantood way wada cayaari doonaan. Marka waxyaalihii kusoo kordhana suuqa barnaamijkeena dambe ayaa nala socodsiin doonaa, Ilaahay haddii uu ka raali noqdo.